Salaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina nabiyina Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u malaynayaa hadal badan inaanu harin oo halkan laga yidhaahdaa. Marka ugu horeysa waxaan soo dhoweynayaa dadka sharafta leh ee karaamada leh ee xushmadda ka mudan bahweynta xisbiga Kulmiye ee ku soo rogaal celiyey inay marlabaad la bahoobaan xisbigoodii hore ee Kulmiye. Markay meelo badan soo taabteenna xogogaal soo noqday. Inta ayaa idinka harayaa ee ku soo dhawaada. Haddii dad badan yidhi xisbiga Kulmiye xisbi caytaba maaha, xisbi bulshada kala qolqoban maaha, xisbi wax badan oo dadka dhibaya sheega ama ku hadla maaha. Waa run mas-uuliyadda xisbigu hayo iyo ta xukuumaddu ayaa isku mida. Marka xisbiga keliya ma aha Kulmiye, xisbi keliya maahee, waa xisbal xukuumi oo taladii dalka iyo qaranka iyo xisbiyadoo dhan isagaa haya. Maanta talada dalkana isagaa hogaaminaya. Marka ma aha xisbi la siman xisbiyada mucaaradka. Inuu mas-uuliyaddaa muujiyo gar buu u leeyahay, xaq baana loogu leeyahay. Waxaan is leeyahay waan xoggaal ahay in xisbigu wixii uu dad badan baa waxay yidhaahdaan xisbigu wixii uu qabtay ma sheegan, waa laga yaabaa, ama wixii uu qabtay ma soo bandhigin, waa suurtagal. Laakiin waxaa loogu talagalay waktigay ku habboonaato in la soo hordhigo ummadda Somaliland waxa xisbiga Kulmiye u qabtay 7da sannadood ee uu xilka hayay. Dadweynahana waxaan leeyahay ha sugi waayinina, waa soo socotaa iyadoo tuulo tuuloah, iyadoo degmo degmoah, iyadoo gobol gobola, iyadoo meel kasta oo wax laga qabtay ay nooceeda, tuulo kasta oo aan muran lahayn oo qoraal leh oo markhaati leh oo telefishan leh oo dadkii oo ka markhaati furaya leh ayaa la soo bandhigayaa waxa xisbigu qabtay. Wayna imaanaysaa, wayna imaanaysaa, sida ugu dhaqsaha badan ayay u dhammaanaysaa. Waxaa ku daba jiri doonaa brogaraamka xisbiga lagu dooranayo oo isaguna daba socda. Waxaa imtixaan dadku gelin doonaa xisbiga Kulmiye wixii uu doorashadii hore ku galay ma fuliyi, ta dambena wuu soo bandhigi doonaa uu rabo inuu doorashada ku galo. Waxaan is leeyahay waqtigu waa waqti gaaban, sharafta ii tahay inaan ka soo qayb galo oo aan idinku soo dhoweyno mar labaad xisbiga Kulmiye. Dadkiina sharafta leh ee karaamada leh ee ku soo biiray xisbiga oo hortayada fadhiya oo aanu isleenahay mar labaad ee mishiinka Kulmiye rogayaan oo hore u dhaqaajinaya. Annaguna waanu idinla joognaa, idinkuna waad nala joogtaan. Walaalo iyo ehel iyo waxaynu nahay dad markii horena wada socday. Xisbiga Kulmiye ma caro badna, aad iyo aad dad badan raggan halkan meesha fadhiya Maxamed Kaahin ka mid yahay. Xisbiga Kulmiye sistamkiisaba kuma jirin wakti waktiyada ka mida, haddana oday buu ka ahaa xisbiga taageera. Cabdicasiis Samaale xisbiga Kulmiye wax mas-uuliyada oo u hayay wakti dheer ma jirin. Axmed Cabdidheere dowladdii Kulmiye markay heshay halkiisii buu fadhiyey, wax xila oo loo magacaabay ma jirin. Raggaasi ma wada caroon mana tegin. Anigaa ugu yaro xisbiga Kulmiye waxaan damcay inaan guddoomiyaha baarlamanka isu shaqo. Xisbiga Kulmiye toos buu iga hor yimid inaan xisbiga guddoomiyaha baarlamanka Somaliland noqdo. Hadday madaxweyne ahayd, hadday guddoomiye ahayd, Hadday Maxamed Kaahinka halkaa fadhiya tahay, waa layga wada horyi. Waxaa loo doortay in guddoomiye laga dhigo nin kale. Kuma cadhoon, xisbiga Kulmiyana kagama tegin. Marka rag badani dee haddii xilka markaa ay noqon weydo kursigu inuu markaa fuulo, dee inuu xisbigiisi ka mid noqdaa, ka mid ahaado baa fiican oo uu xagga dambe wax ka sugo. Maxamed Kaahin kuma jirin, guddoomiyuu ka noqday. Samaale kuma jirin sistamka, guddoomiye ku-xigeen buu ka noqday. Anigu kuma jirin, guddoomiye ku-xigeen saddexaad iyo wasiirba waa ka noqday. Dee markaa sugistu iyo sabirku waa wax weyn. Guul baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.